Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada chapterka sagaalaad, casharkiisa 11aad. Casharkan oo isla la xidhiidha casharkii hore oo kale, waxaynu marka uu dhammaado aynu ku baran doonaa sida loo diyaariyo balance sheetka ama statement of financial positionka waxa loo yaqaano, statementiga isla ekaysiisa shirkaddu waxa ay haysato, resourcega ay haysato iyo resourcega mulkiilaha ama dadka kale ay kusoo darsadeen shirkadda, wixii lagu soo daray iyo waxa la haysto, balance sheetku ayay isla ekaysiisaa. Sidoo kale waxaan muujin doonaa waxyaalaha balance sheetku ay ka kooban tahay ama isla egtaas xisaabaadkaas ay ka kooban tahay, iyo sidoo kale in uu ardaygu ogaado financial positionka ganacsigu meesha uu marayo, sida lagu ogaado ama loo soo saaro. Okay, balance sheet waa maxay? Waxaan leenahay balance sheetku waa statement ina tusinaysa halka uu ganacsi marayo waqti go'an, waqti mucayana ama date mucayana, halka uu ganacsigu marayo ayay ina tusisaa. Balance sheetku marka waa statementigaas, waa statement la diyaariyo maalinta ugu dambaysa ee xisaab xirka ayaa la diyaariyaa si loo ogaado ganacsiga positionka uu marayo. Positionkana waxaa laga wadaa hantida ganacsigu haysto, deynta lagu leeyahay iyo inta mulkiiluhu kusoo darsaday ama inta mulkiilaha usoo korodhay iyo intuu kusoo darsado laisku daray. Okay, balance sheetka si aan u diyaarino waxaan u baahanay information ayaan u baahannahay. Informationkaasna waxaan ka heli doonaa trial balancega. Trial balancega dhammaan wixii ku jiray ayaynu waxaynu u gudbin doonaa balance sheet statement ama warbixin balance sheet ah. Waxaana ka mid ah assetkii iyo liability iyo capitalkii. Akoonnadii assetka iyo liability iyo capitalka ahaa ee trial balancega inoo ku jiray ayaynu qaadaynaa, waxaynuna geynaynaa balance sheetka ayaynu geynaynaa. Kadibna waxaynu samaynaynaa, waxaan hubinaynaa in assetka ama total assetka oo dhani uu la ekaado liabilityga iyo capitalki oo la isku daray uu la ekaado. Siyaalo kalena waa loo fiirin karaa. Waxaa la dhihi karaa in capitalku ay la ekaato assetka iyo liabilitygu la kala gooyey, saasna waa dhihi karnaa. Laakiin hadda waxaynu isticmaalaynaa systemka ah balance sheetka. Markaynu fiirinayno, waxaynu taxaynaa dhammaan assetkii, kadibna waxaynu taxaynaa capitalka iyo liabilitygii oo la isku daray, kadibna waynu isbarbar dhigaynaa. Hadday isla ekaan waayaan, wax khalad baa jira. Mar walba waa inay isla ekaadaan. Okay, haddaba marka maxaan samaynaynaa? Waxyaalaha aan rabno, meelaha aan rabno inaynu ardaygu fahmo, inaynu wax ka bedeli doono ayaa waxa ka mid ah capitalka. Capitalka balance sheetka kaaga muuqan doonta waxay ka imaanaysaa capitalka trial balance ku jirta ama akoonka capitalka trial balance ku jira oo lagu daray shirkaddu faa'iido hadday samayso. Hadday khasaare keentana waa laga jarayaa oo laga sii jaray drawingka ama wixii mulkiiluhu ka qaatay, wixii mulkiiluhu ka qaatay. Labadaas ayaa waxaa intaas horta waxa ugu horeeya aynu ku samaynayno, yani wax ka bedeli doono. Capitalka balance sheetka ka muuqatahay waxay ka timi capitalka trial balancega aa ka soo qaadatay oo lagu daray net profitkii oo inoo ka timi income statementiga aanu ku soo saarnay oo laga gooyey drawingkii laga gooyey. Okay, marka haddaynu halkan fiirino, waxaan leenahay sida tan ayay u samaysan u samaynaynaa balance sheetka. Balance sheetka waxaan leenahay magacii ganacsiga iyo statementiga magaciisa iyo datekii kor markaan ku qorno, saanaan u kala saaraynaa. Non current assetkaan taxaynaa, waynu isku wada daraynaa. Kadib current assetkaynu taxaynaa, waynu isku wada daraynaa. Total asset baynu u bixinaynaa, waynu sii wadaynaa. Marka total asset markaynu u bixinno, waxaynu qoraynaa capitalka iyo liabilitygii. Capitalkii baynu qoraynaa, waxaan ku daraynaa net profitkii, waxaan ku daraynaa drawingkii baan ka jaraynaa. Kadibna liabilitygii ayaan kala taxaynaa iyadoo kale ah current liability, non current liability. Ayagoo isku dheganna waynu samayn karnaa. Marka waxa weeye, arda badan waxay isweydiinayaan stockaa tagaysa, ilaan laba stock baynu soo aragnay, opening stock iyo closing stock. Stock halkaa tagaysa mar walba waa closing stock, ma ahan opening stock. Opening stock waa wax horay u dhacay, yacni sanadku markuu bilaamanaya wax la haystay wey. Balance sheetna waxaa ka muuqda item sanadka dhammaadkiisa la haysto uun baa ka muuqda. Sidaa darteed opening stocku waa wax lasoo dhaafay, waaba la gadaa laga yaabaa opening stocka. Waxaanu qaadan doonaa waa closing stock ayaynu qaadanaynaa. Balance sheetku marka waa isku wada dhegan tahay, labadaas qaybood ayayna ka kooban tahay, waana isku wada dhegan tahay, saasay iskugu dhegan tahay. Okay, marka haddaynu niraano aynu diyaarino balance sheet, waxaynu samaynaynaa shaqada aynu qabanayno horta waa inaynu marka hore soo diyaarsanaa profitki ama net profitka waa inaynu la soo baxnaa. Hadda net profitka income statementka ka soo baxay wuxuu ahaa 35 buu ahaa. Requirementiga layna ka rabana waxa weeye inaynu balance sheet diyaarino. Waaya, markaynu balance sheet diyaarinayno, marka T accountina waan samayn karnaa, T formatkii dheeraana waynu samayn karnaa. Marka halkaa waxaan ku qoraynaa name of the business, magaca ganacsiga oo ah Axmed ayaa la yihahdaa. Hadda magaca ganacsiga waa inoo Axmed ama Axmed Business weeye, waa ganacsiga Axmed. Kadibna halka waxaan ku qoraynaa statementiga magaceeda oo ah balance sheet. Waxaa kaloo la yihahdaa statement of financial position, statement of financial position na waa la yihahdaa. Waxaan leenahay as at Oo xilligu markuu ahaa 31-dii December 2020. Kadibna waxaynu samaynaynaa sidaynu formatkeena kusoo aragnay ayaynu u diyaarsanaynaa balance sheetkeena. Sidaynu formatkeena kusoo aragnay ayaynu u diyaarsanaynaa balance sheetka. Waxaan u baahannahay halkaas inaynu ku qoranno lacagta iyo totalka hadhow meeshaynu ku qori doono. Waxaan leenahay halkan waxaan ku qoraynaa non current asset. Non current asset ardaygu hadduu ka gaari waayona wuu samaysan karaa. Wixii non current asset halkaa ku haysano, trial balance aan tegaynaa. Salesku ma ahan, purchasesku ma ahan, stockgu ma ahan, debtorsku ma ahan, general rent, dhammaantood waxaas non current asset ma ahan. Cashku sidoo kale ma ahan. Waxaa non current asset haysanaa motor van ayaynu haysanaa oo 500 ah. Marka waxaan leenahay non current assetka aan haysano waa motor van, lacagtiisuna waa 500. Halkaasaan iskaga qoranayna maadaama wax kaloo lagu darayo aysan jirin. Okay, halkana waxaan ku qoraynaa current asset, current asset, assets. Halkana assetna waa raacin karnaa, assets. Okay, current assetkina maxaa ka mid ah? Waxaan ku ugu horumarinaynaa stocka. Stockan haysano waa closing stockan qaadanaynaa, waa 30. Waxaan kaloo qaadanaynaa debtors hadday jiraan, waa soo qaadanaynaa, waa ku jira meesha ayaynu ku aragnaa, waa debtorku waa 10. Debtors ama trade payable, trade receivable waa 10. Sidoo kale waxaan raadinaynaa cash hadduu jiro iyo wixii la mid ah. Cashna waa haysanaa, waa 60. Cashkuna waa 60. Waxaan kaloo isweydiinaynaa waxyaalo kale oo markaas current asset ma ku jiraan? Maya, ma haysano. Sidaa darteed intaas ayaynu isku darsanaynaa. Waxaynu leenahay 30 lagu daray 10 waa meeqa? 30 lagu daray 10 waa 40. Ku dar, maxaan ku rahaa, 10 waa lix, waa 100. Waxaan leenahay marka current assetkuna wuxuu noqonayaa 100. 100 iyo waxaan isku daraynaa 500, waxayna inoo noqonayaan 600. Waxaan u bixinaynaa total assets ayaan u bixin karnaa. Haddii aynu u bixinna waan heli karnaa oo aynu iska dayno. Waxaan leenahay total assets. Halkan waxaan ku qoraynaa haddana capital and liabilities. Liabilities, okay. Capitalka ayaan soo qaadanaynaa. Capitalkan haysanay maxay ahayd? Waxay ahayd intee bay ahayd? Waa inaan meesha ka soo saarsanaa. Capitalka aan haysano waa 490, 490. Waxaan leenahay ku dar net profitka haysanay. Net profit, net profitkan haysanay meeqay ahayd? Waxay ahayd 35. Ka jar drawing haddaa haysatid. Drawingka haysanayna meequu ahaa? Halkaasaan ka fiirinaynaa. Drawingka haysano waa 15. Capitalka waxay noqonaysaa, ama final capitalka ama total capitalka waxay noqonaysaa 15 laga jaray 35 waa 20. 20 lagu daray waxaa weeye 510. Okay, capitalka marka halkaas aynu ku qoranaa, waa haysanaa. Waxaynu soo qaadanaynaa liabilityga aynu haysano, liabilitieska aynu haysano. Liabilitieska hadda current iyo non current baynu u kala saari karnaa, laakiin maadaama aynan current, non current liability meeshaynu uga jeedin, keliya waxaan u jeednaa creditors oo ah current liability. Marka toos baynu usoo qaadanaa. Waxaan leenahay waxaan haysanaa creditors oo ah current liability oo ah 90. Kadibna waan isku wada daraynaa. Waxaan leenahay total capital and liabilities waxay noqdeen 600. Marka waxaan leenahay waa total capital and liabilities. Okay, waxaan leenahay marka way isla ekaadeen. Halka fiiri, marka waxaa loo baahan yahay mar walba waxa weeye total assetku inuu la ekaado total capital and liability-ga inuu la ekaado ayaa mar walba loo baahan yahay. Ardayga marka waxaa rabaa haddii uu assetku ka khaldamo in yacni uu dib ugu laabto. Marka waxyaalaha meelaha ardaydu khalada waxaa ka mid ah stock oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu net profitka ardaygu soo khaldo. Waxaa ka mid ah inuu drawingka ka jarin. Inta kale waa wax iska caana weeye assetkii liabilitiisa loo qodo. Stockan aan qaadan doono waxay noqonaysaa closingkii ayay noqonaysaa. Arday walba waa inuu taa la socdaa oo uu ogaadaa waa closing stockgi weeye. Closing stockna mar walba waxaa lagugu siinayaa trial balancega banaankeeda ama note ahaan ayaa lagugu siinayaa. Net profitka aan ku darayno xaggee ka keenaynaa? Haddii Balance sheet kaliya lagu diro, net profitka waa lagu siinayaa. Haddii kalena waxaa lagaa rabaa income statementiga markaa ka soo shaqaysid inaad net profit la soo baxid, net profitkiina aad capital ku siyaadisid. Net profitku wuxuu ka yimi expensiga iyo revenue, dakhligii iyo kharashkii aynu shirkaddu ku shaqaynaysay oo la kala gooyey. Marka waxaan leenahay waa net increase-kii ku dhacay capitalka, ninkii wixbaa usoo kordhay marka uu faa'iido helo. Haddii kale uu khasaaro galana, less ayaynu halkaa ku bedelaynaa, oo ardaygu waa inuu taasna maskaxda uu ku hayaa, uu aad iyo aad u ogaadaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa casharkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.